Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug oo muddooyinkii dambe dadaala ku bixinaysay sidii loo kordhi lahay qoondada iyo siyaasadda haweenku kaga jiraan iyo sidii ay ula baadigoobi lahayd xaqa dumarku leeyahay, ayay xalay magaalada Dhuusamareeb ku qabatay kulan ku saabsan dhiirigelinta haweenka ka qaybgalka geedi socodka siyaasadda Galmudug. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, aqoon-yahano lagu weydiinayay su-aalo ku saabsan qoondada haweenka iyo ururada bulshada. Kulanka ayaa ugu horeyntii waxaa daafuray wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug, Ubax Xuseen Dhiblaawe, waxaana ay sheegtay in wasaaraddeedu ay mar walba garab taagan tahay haweenka, islamarkaasina u doodeysa xuquuqda ka maqan.
Programka caawa wuxuu ku saabsan yahay doorashooyinka iyo muhiimadda ay leedahay inay haweenka ka qayb galaan. Annaga waa ogtihiin, meel kasta waan ku dulmanahay, especially markay imaato doorasho. Marka waxaan aad iyo aad aan halkan uga cadaynaynaa sida diyaarka aan ugu nahay, aana ugu dagaalami doono sidii aan ku heli lahayn kuraasta xaqa aan u leenahay. Marka haddaan la codkeena la maqlo, dagaalkeena la arkin, waa lisakeena iloobaya. Wasaaradda waxaa ka go-an oo actually shaqadeeda ay tahay koowaad inay dumarka mataqaanaa wacyigeliso, inaan ka hadalno dhibaatooyinka nahaayo. Dhibaatooyinka nahaayo waxaa ka mid ah doorashooyinkeena, kuraasteena. Kuraasta waa shaqo. Shaqada haddii noola diidan doona, shaqooyinkeena raadsanaa. Dadka dhahayo dumarka ma soo qayb gali karaan doorashooyinka, meeshaan annaga ma dhihin waa wax kalaan sameeyana, shaqalaan raadsanay. Soo kursi kasta shaqo ka taagan yahay oo bulshada loo shaqaynayo. Dumarkana inay shaqada qabtaan qof diidi kara ma jirto. 50% aan nahay Soomaaliya haddii haddana la xisaabiyo. Marka inaa codkeena la xaqiro oo la dhaho ma soo geli kartiin, waxaas wax soconaya ma ahan. Marka aniga ahaan, Ubax ahaan, wasaaradda haweenka waxaa iga go-an sidii aan mataqaanaa taa ku xoojin lahayn gabadhii cararaysa, gabadhii rabta kursi, inaan mataqaanaa insha Allah aan la shaqayno, codkeenana meel kastoon gaarsiin karno iyo albaabka soo geli karana inaan gaarsiiyo. Of course waxaas keligay ma samayn karo adinka la'aantiina. Soo dumarkeena dhexdaas qabsana, xildhibaanadeena noo joogaan, loo dagaalamayo maalin kasta.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Mire Faafaale.
Arrinta ku saabsan marka kootada oo 30%-iga ahna, electionkii 2016 dhacay dalka ka dhacay, waxaa jiray gabdho tartamay oo rag la tartamay oo ka adkaaday. Senator Jawaahira ka mid ah, senatarad Puntland laga soo doorta ka mid ah, Senator Saciido la yidhaahdo. Yacni tartanka gabdho badanaa ku soo baxay kuraastii hoose oo electionka 51-da erge ay dooranaysa, sidaasi la mid ah.
Munaasabada oo inteeda badan ku saabsaneed su-aala isweydaarsi ayay aqoonyahanada kasoo qayb galay waxaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan kordhinta qoondada siyaasadda ay kaga jiraan haweenka iyo sidii loo raadi lahaa xuquuqaha ka maqan.
Maadaama aad xog badan ka og tahay arrimaha bulshada, weliba community-ga aad aada uga shaqayso, waa maxay caqabadaha ama waxyaabaha ku xeeran dumarka oo isleedahay gaabo badan ay ku keeni karaan ama caqabado badan ay ku noqon karaan inay siyaasad ka qayb galaan, weliba mid soo socoto saadaal badanaa jirta?
Runtii haddii la dhaho su-aasha, waxaan filaa inay ahayd caqabadaha ku imaan kara gabar ama haweeney haddii ay aado ama u tartanto position, heerkuu noqdo ha rabeen ha ahaadeen. Waxaan filaa horta caqabado badana imaanaya. Caqabad ayaga nafsi ku imaanaya, mid bulshada uga imaanaysa, mid qabaa'ilka uga imaanaysa iyo mid siyaasadda uga imaanaysa. Kow, ayada nafsi waxaa ku imaanaya, waxaa laga yaabaa dhaqaaluhu inaysan ku filayn, ayna hamiday gabadhu inay macnaha positionkaas u tartanto.
Reerkan carruurta u dhalay oo gobta oo Habargidir la dhahaa aniga ii hiliyo iga dhiga xildhibaan. Shantayda wiil iyo shantayda gabdhoodaan xildhibaan ku noqdeen. Asxaan iima sameyn qoladan ka dhashay. Hadda markii labaadoo soo noqonayana sidii ay ii daba taagnaayeene ee waxaa iga reebay culummada, khayr Allaha siiyo Ilaahay. Marka rabitaanka Ilaahay wuxuu ka weyn yahay rabitaanka shakhsiyaadka iyo koox iyo qof daciif oo kursi uu ku diidi karin kuna siin karin kula daba jooga. Taas niyadiina yay dhaawac u geysan.
Maadaama ay tahay ergada dooranayso 301 ayna noqonayso in la isku daro deegaan doorashada dhan, kuraasta taala hal mar la wada doorto, sidee noqon doontaa? Maxayse maadaama aysan jirin hadda wax u astaysan dumarka sidii doorashada hore dhacday, waxaa jirtay in qabiilkii saddex xildhibaan leh hal xildhibaan gabar ay noqoto.
Baarlamanku waa sharci dejiyaha dalka waaye, hadduu heer federaal yahay iyo hadduu heer deegaan yahay. Baarlaman wuxuu ku hadlana waa sharci, wuxuu meel mariyana waa sharci.
Wixii intaas ka dheer waa maxay ahayd yani wixii baarlamaankii uu ansixiyey ama uu meelmariyey ama maxay ahayd yani ku heshiiyey, ciddii waxbaa ka bedelaa tidhaahdo waa cid maxay ahayd yani isticmaalaysa awood aan sharci ahayn. Walaashay waxay sheegtay atoorayaal oo 301-dii inay wax ka bedelaan oo 200 ay la tagaan ayaga. Atooryaal ma aha, atooryaal ma aha. Waqtigaa u hiiliyey. Waxay la kulmeen maxay ahayd yani dowlad oo maxay ahayd yani oo dib u heshiisiinay la kulmeen.
Aniga ma qabo hadda su'aal, laakiin waxaan qabaa dhiirigelintu runtii ay Canab, xildhibaan Canab iyo xildhibaan Firdowso iyo gabadheena Xamdi ay nagu dhiirigelisay iyo hadalladay ka hadleen oo dhiirigelintaan rabaa inaan ka hadlo. Runtii qof walba meesha uu rabo inuu gaaro waxay ila tahay inuusan ragna ka hor istaagsanayn, cidna aysan ka hor istaagi karin.
Horta taas waxaan leeyahay waa waxyaabaha la rabo gabdhuhu inay ka gudbaan, oo in aad reemaha iyo laydinku kacsado oo maalinkaas aad maxaan ku dhahay xisbi hebel baan taageersanahay aad dhahdaan, xubnaha yar aad noqotaan, oo markii xisbigii maxaan ku dhahay sida hadda Abaya sheegtay 70% marka hore uu haween xubnuhu yihiin, haddana madaxdii aan laga muuqan. Waxaan
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug, Wasiir Yaxya, waxaana u mahad celiyey wasaaradda haweenka, isagoo sidoo kale sheegay in haweenka loo baahan yahay in ay qoondadooda helaan lagana faragelin.
Meel aad ku dulmantihiin male. Haddii xitaa la eego xagga diinta Islaamka, mar walba ahamiyadda qoyska wuxuu ka bilowdaa hooyooyinku ka bilowdaa. Marka meel aad ku dulmantihiin ma lahan, waxba ha isliidina. 30%, 40, 50, 70, intaad doontaan baa heli kartaan. Dadaalkiina meeshu idin dhigo waan ogahay, xoogo waa la kala hormaray oo raggaasi xulduubka ku horreeyey, laakiin idinkana ma yaraysanaysaan insha Allah inaad ka daba timaadaan oo waxaa loo baahan yahay.
Waliid Macalin Xasan, Raadi yahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.